Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa magaalada Ceergaabo, ku aasaynaa, Allah u naxariisto, Janatulfirdows ha geeye, Caaqil Xaaji Cismaan Xaaji Xirsi Cali oo ku magac dheeraa Lakac, oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceergaabo. Taariikh weyn oo fac weyn ayuu lahaa. Anigana aabbahay labaad buu ahaa. Aabbahayna maalin dhaweyd baa halkan lagu aasay, maantana aabbahaygii labaad baa la aasayaa. Geeri aad ii damaqday oo aad ii taabatay oo tiiraanyadeeda iyo tacsideeduba ay aad ii taabatay weeyaan. Waa xaq halkanaa la marayaa. 2012-kii markii aan bilaabay inaan siyaasadda galo, qofkii koowaad ee gacan qabtay ee igu dhiirigeliyey ee guri walba iyo geed walba ila maray buu ahaa. 10-kaas sannana maalin igamuu hadhin ducadiisa iyo garab istaagiisa iyo mar walba dhiirigelintiisaan ku soconayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka bini aadankaa jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay, jid ma la bartay. Intaba gaari dhexdii baanu annagoo safaraanu ku dhaxnay oo miyeeye baadiyo wareegaynaa. Allah u naxariisto. Wuxuu dhashay 1929, 94 sano muddaabaa maanta laga joogaa. Haddii aanu qof wanaagsan ahayn, salaad sax ahayn, xalaal cun ahayn, qof ummaddu u siman tahayna, Ilaahay cimrigiisa intaa muu gaadhsiiyeen oo muu barakeeyeen. Maalin muu xanuunsan, iminkana xanuun uu dhacay oo u xanuunsaday muu jirine. Mowtul qaflaha oo nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam uu inagu yiri waa laga ducaystaa ayaa shalayto haleelay. Allah u naxariisto. Qoys weyn oo dhaqan buu ka tegey, dhowr iyo toban caruura oo dhashoodii iyo awlaaddoodii ay marayso 60 iyo in 100 ku dhow ay gaadhayso. Tiir weyn oo qoyska iyo qabiilka iyo shacabka reer Ceergaab uu ka soo jeedaba wada isku mida u yihiin, si uu soo wada dhoweeya, u wada taliya ayuu ahaa. Hanti badan oo gaadiid iyo guryale buu lahaa. Gaadiidkiisa iyo guryihiisa ummaddu way u sinaayeen. Kiikii gurigiisa soo galaana uu iska gelayay, gaadiidkiisana mid ummadda u wada adeego anfaca ayuu ahaa. 1970-kii sarkaal wasaaraddii beeraha dalkii laysku oran jiray Soomaaliya ka shaqeeyey buu ahaa. Taa iyo marka laga tago dhowr iyo toban jirkiisii uu garaadsaday ilaa taariikhda maantana ummadda iyo bulshada nin u adeegaya oo u shaqaynaya oo dadka ku dhex jira buu ahaa. Waxaan leenahay guud ahaan qaranka Somaliland, shacabka reer Sanaag, reer Ceergaabo, awlaadiisii iyo qoyskii iyo qaraabadii Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi Cali Allah ha u naxariisto. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, caawil khayr qaban Allah inoogu bedelo. Cid kastuu magaciisa iyo muuqiisa garanaysayna waan ka tacsiyeynayaa. Shacabka reer Ceergaabo iyo cid kastay maalin wax isugu yimaadeenna waxaan ka codsanaya inay cafiyaan, maadaama aynu jidkan ku wada xukumannahay oo aanay cidina waxu raacinin. Alla qabriga ha u nuuro. Waa maalin madow iyo maalin adag oo geyiga Ceergaabo iyo geyiga Sanaagba maalin madow ah. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa qoray markii horena, Ilaahay baa ina siiyey intaa inuu inoo shaqeeyey, inoo ogolaaday. Maantana Ilaahay laabaa oofsaday. Allah ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.